الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 23 عن سلامة الصدر. Wuxuu ciwaan uga dhigay sheikhu xadiiska 23aad laab xaadhnaanta, laabtaadu inay xaadhan tahay oo ay waasic tahay oo ay fayowdahay oo aanay dadka muslimiinta xiqdi iyo cadho iyo xasad iyo waxaasoo dhan ba ay ka marantay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma, Ilaahay isaga aabihii baa ka raali noqday. Cabdullaahi bni Camr wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa lagu yidhi: ayunnaasi, dadka keebaa, afdalu, u fadli badan? Qaala, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaani. Waxaa ugu fadli badan mid kastoo makhmuumulqalbi ah, saduuqu lisaanna ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: saduuqulisaani, carabkiisu kii uu runta badnaa, nacrifuhu, waa garanaynaa, ee famaa makhmuumulqalbi, makhmuumulqalbi maxaad uga jeedaa, rasuulkii Ilaahayo? Qaala, wuxuu uhi: huwa isagu attaqiyu, waa kii Alla ka cabsiga badnaa, annaqiyu, saafiga ahaa ee aan urkusidka lahayn, laa ihma, dembi, fiihi, gudihiisa ma ahaanin, walaa bagya, xadgudubna, fiihi, gudihiisa ma ahaanin, walaa ghilla, xiqdina qalbigiisa ma ahaanin, walaa xasada, xaasidnimana qalbigiisa ma ahaanin. Xadiiskan, xadiisu Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, waa xadiis saxiixa. Ibnu Maaje iyo Tabaraani ayaa soo saaray xadiiskiisa. Waxaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam goortii la weydiiyey dadka yaa ugu fadli badan. Su-aashaa waxaad iska dhigtaa bal inaad joogtay goobtaa lagu weydiinaya rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaad kaloo tasawurataa bal inaad ka mid noqoto kuwa magacaa qaadanaya, afdalu nnaas, dadka kuwa ugu fadliga badan, bal inaad ka mid noqoto isku day. Oo si aad isugu dayeysaa sifooyinkan loo sheegay bal in lagaa helo. Sifada kood waa maxay? Kullu makhmuumi lqalbi, mid qalbi xaadhan. Makhmuumka nabigu sala alla alay slam wuxuu inoogu fasiray attaqiyu naqiy, laa ihma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Culamadu marka waxay ka qaateen in bimacnaa uu soo gudagelayo macno guudoo ah saliimu lqalbi. Saliimu lqalbi, Carabta waxay tidhaahdaa: khamamtu lbayta idaa nadaftahu, gurigii waan khamkhameeyey goorta aada nadiifiso. Goorta aada nadiifiso ee aada xaadho ayaa la yidhaahdaa. Marka macnaheedu waxa weeye waa qof laab xaadhan, laabtiisu saafi tahay, nabad gashay. Kaas saduuqul lisaani, run badan, carabkiisuna uu yahay mid run badan. Kaa labadaa haddii lagaa helo, waxaa tahay min afdali innaasi, dadka kuwa ugu fadliga badan ayaad ka mid tahay. Alxadiid 24, xadiiska 24aad, kadmul kayd, cadhada oo la qariyo oo la xabiso ayuu ciwaan uga dhigay. Kaydku waa cadho daran weeye, waa shiddat alghadab. Cadhada markay aada u daraata ayaa kayd la yidhaahdaa. Marka cadhada ka sokaysa, marka cadhadii darayd in la xabiso, kadmigu waa xabsi weeye. Cadhada in la xabiso oo maxaa laga xabisayaa? Waxaa laga xabisayaa markaad cadhooto wixii ay naftu kuugu yeedhaysay inaad ka joogsato. Markaad cadhooto waxay ku odhanaysaa: wax iska celi, ku dhufo, cay, aflagaadee, laad ku dhufo, feeg. Waxaasoo dhan baa lagu leeyahay ka qaban nafta. Qofku dee isagoo faraxsan dad ma dilo, isagoo qoslayana dadka ma caayo. Badanaaba waxaa keenaya qofkii wuu cadhoonaya. Cadhaduna waa hayajaan, waa shay kacaya oo naftii khariiso ku abuuran weeye. Marka waad cadhoonaysaa. Haddaba markaad cadhooto.
Macnaheedu waxaa lagaa doonaya waxa weeye inaad naftii qabato oo waxaanay ku leedahay samee inaad ka hayso. Kaasaa nebigu wuxuu u qiray nin adag inuu yahay, nin raga oo adag, ninka naftiisu markay cadhooto qabta. Dad badanoo maanta xidhan ama dhibaata geystay, dadka maxaad waxaa ku aniga waan cadhoodayo, markaa ismaan garanayno, markaasaa sidaa sameeyey, marka cadhay ka wada ashtakoonaya. Can Mucaad, waa Mucaad ibnu Anase, maaha Mucaad ibnu Jabale, radia allahu tacaala canhu, wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: mankii kadama xabisa haydan, cadho kii xabisa, wa huwa walxaal huwa isaguna qaadirun uu awoodayo an yunafidahu, cadhada inuu fuliyo waxay keensanayso, ka sidaa yeela, dacaahu Allahu casa wajal, Allah u yeedha ninkaa ama qofka, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalqiga madaxyadooda, yacni khalqigiioo wada arkaya ayaa loo yeedhaa yowma alqiyaamati, maalinta alqiyaame, xataa yukhayirahu Allahu, ilaa alla uu dooransiiye ka min alxuuri, dumarka xuurilciinta, amaa shaaa, wuxuu doono. Xadiiskani waa xadiis xasan ah, Abu Daa-uud, Tirmidi iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Waxaa nebigu sheegayaa fadli aada u weyn qofka marka uu cadhoodo naftiisa ka adkaadee qabta ee sabra. Waa lagu caayay, iska sabra. Qof baa ku riixay ama ku dhibay ama xoolahaagii qaatay, iska sabra. Cadhadii uu cadhooday sabro, celiyo, iskaga taga. Qofka sidaa yeela isagoo weliba awoodo, wahuwa qaadirun calaa an yunafidahu, inuu cadhadaasi waxay keensanayso inuu fuliyo oo ninkan uu iska celiyo, isagoo sidaa awoodaya qofkii ka taga, maxaa Ilaahay u sameeyaa? Laba fadliyo aada u weyn ayaa Ilaahay siinaya. Fadaa'il kalena waa usoo aroorteen. Labada fadli maxay tahay? In dadka laga hor sheego. Haddii imika wanaag lagu siinayo oo ama lagu mahadnaqayo ama xoolo lagu siinayo, habeen madow laguu dhiibo, farxad way leedahay, wada waa waxbaa lagu siiyey. Laakiin dadkii oo ku wada daawanaya haddii lagu maamuuso, waa farxad labaad weeye. Marka khalqigii oo saa qiyaamihii u taagan baa loo yeedhayaa, kaale. Markaasaa la odhanayaa xuuralciinta ka doora intaad doonto. Marka waa laba wanaagoo waaweyn baa la isugu daray, waana fadli runtii aada iyo aada u weyn. Waxaana laga qaadanaya mar haddii xuuralciin la dooransiinayo, macnaheedu waa ahluljanna wey. Oo xuuralciintu xaggay joogaan? Jannaday joogaana, dee naarta ma joogaan. Marka macnaheedu waxa weeye jannaduu gelayaa, xuuralciintana waxa weeye waa la siinayaa, intou doonuuna kala baxaya. Mankii kadama xabisa qaydan cadho, wa huwa walxaal huwa isaguna qaadirun uu yahay mid awoodaya calaa an yunafidahu, inuu fuliyo awoodaya, dacaahu Allaahu, Allah u yeedha ka calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalqiga oo dhan hortooda loogu yeedhaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xataa yukhayirahu, ilaa uu dooransiiye ka Allahu alla uu dooransiiye min alxuuri, xuuralciinka xaggooda, maa shaaa, wuxuu doono. Marka xadiiska waxaynu ka faa'iidnay cadhada oo la qabto oo la xabiso oo waxay keensanaysa aan la fulin fadliga uu leeyahay. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiiska 25aad, alixsaan waa samafalkii. Ixsaan haddaad sharciga ku maqasho, ixsaanku labuu u qaybsamaa: ixsaanun ila alkhaaliqi wa ixsaanun ila almakhluuqi. Khaaliqa inaad samafal u samayso koow, makhluuqana inaad samafal u samayso. Khaaliqa samafalkaad u samaynaysaa waa maxay? Yaa garanaya?
أن تعبد الله كأنك تراه.
Nacam, kama fi xadiidi Jibriil, xadiidi Cumar radi allahu tacaala canhu, inaad Ilaahay cibaadada markaad u cibaadaysanayso inaad Ilaahay aada u barax tirto sidii in Ilaahay aada arkaysoo kale, yani inaad u barax tirto, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan ila alkhalqi, samafalka aadamuhu makhluuqu, saddex cibaaro ayaa kuu soo koobaysa: badlu nnadaa walkafu can aladaa walsabru cala aladaa. Badlu nnadaa, Deeqda iyo wixii aad haysatay inaad wax ka bixiso. Waxaad haysataa waa maxay? Xoolo haddaad haysato, weji iyo magac haddaad leedahay, xooggaaga, wax allaale waxaad awoodi karayso inaad wax ka bixiso, khalqiga wax ka siiso. Waalkafu can iladaa, dhibkaagana dadka inaad ka haysato. Xoolaha waa la dhibaa, oo aadamaha la dhibaa, oo geedaha la dhibaa, oo hawadaa la dhibaa. Waxa aad dhibayso dhan dhibka inaad ka haysato. Waalkafu can iladaa, inaad ka joogsato inaad dhibto. Waalsabru cala aladaa, dhibka ku soo gaadhayana inaad ku sabirto. Sidaa haddaad makhluuqa kula tacaamusho, ixsaan baad la timid. Ilaahayna wuxuu yihi: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Alla waa jecel yahay samafalayaasha, alla waa jecel yahay. Can Shadaad ibni Awsi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: hintaani labo, xafidtuhumaa, labadaa waan ka weeleeyey, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle. Qaala, wuxuu yihi rasuulku: ina Allaha alle kataba, waa waajibiyey, alixsaana, samafal, calaa kulli shayin, shay kasta korkii ixsaan in loo sameeyo. Haddaba fa idaa qataltum, goorta aad wax dilaysaan, fa axsinu lqitla, qaabkaad wax u dilaysaan hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, goortaad gowracaysaanna, fa axsinu dibxa, qaabka aad wax u gowracaysaan iska hagaajiya. Walyuxidda, ha afeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, mindidiisa, falyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo. Xadiiskan Muslim baa soo saaro, waa xadiis saxiixa. Waxa uu tilmaamayaa macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnaha caamka uu tilmaamaya waxa weeye in laynoo sheegayo in laynagu waajibiyey shay kasta inaynu samafal u samayno, oo shay kastaba in samafal loo sameeyo in laynoogu waajibiyey. Kaas waa caamkii. Marka waxaynu ka qaadanaynaa samafalku inuu waajib yahay. Kataba bimacnaa awjaba, Ilaahay waa yeelay oo waa waajibiyey oo waa duldhigay shay kastaba ixsaan inoo sameeyo. Macnaha khaaska ay waxaa laynoo sheegay haddaba waa nooc ka mida samafalkiiye, goorta aad wax dilaysaan wanaajiyo, ixsaan kula kaalaya cidda aad dilaysaan. Qof baa sinaystay, guur horena soo maray, xukunkiisa waa in la dilo. Marka aad dilaysaan nafta ha ku silcinina, waayo nafta oo lagu silciya waa dhib la dhibay, soo maaha? Ixsaankana maxaynu ku sheegnay? Walkafu can iladaa ayaa macnihiisa ka mid ahaa. Marka ha dhibina. Gaal baa la dilayaa, ha ku dhibina nafta, oo waxa weeye nafta ha ku silcinine, si qiimo badanoo sharaf leh u dila. Haddaad wax gowracaysaanna, neefka aad gowracaysaan samafal u sameeyo. Oo sidee samafal loogu samaynayaa? Dee deg deg u qala. Oo sidee deg deg lagu qalayaa? Dee mindida afayso, mindi afloo markiiba xaw ka siinaysaa qaado. Haddaad mindi bilaa afa qaadato, maanta o dhan aad ku kirkirto, waad dhibtay, waana dembi weyn weyn. Sida wixii qisadii laga sheegayay maalintii dhawada laga sheegayay magaalada Jigjiga, waa wax munkar ah, sharciga Ilaahayna xaaraan ku ah. Xitaa sunnadu waxa weeye in laga qariyo mindida. Mindidaad ku gowracayso waa inaa intaad saf soo gelin, iyagoo kuwii kale daawanaya, kan qac kaga sii, tanna soo qabo, qac kaga sii, kala yaro basraysaa. Waa ixsaan iyo samafal. In Allaha alle kataba, waa qoray, alixsaana, samafal, calaa kulli shayin, shay dhammaantii korkii. Faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinu lqitla, qaabkaa u dilaysaan. Qitladu waa hay-adii, hay-adaad wax u dilaysaan hagaajiya. Waidaa goortii dabaxtum, aad gowracaysaanna, fa axsinu dibxa aw idabxa, gowraca ama habgowraca hagaajiya. Walyuxid, ha afeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, mindidiisa, falyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo.
Alxadiisu asaadis walcishruun, xadiiska 26aad, altacaawunu, in la tacaawuno oo wax la wada qabto, in wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba laysu kaashado ayuu u baab yahay oo ciwaan uga dhigay. Tacaawunkaana muslimiintu inay tacaawunaan Ilaahay baa kitaabka inagu amray: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waar isu kaashada ayo haddaad muslimiin tihiin, cala albiri waataqwa. Marka waxaa laynoo sheegay keliya oo khitaabku muwajah ku yahay waa muslim. Waxaa la is amrayna waa tacaawun, waxaa lagu tacaawunayaana waa albir waataqwa. Ilaahay cidna kama soo reebin, ciddaa ha u tegina, ha la tacaawunina. Ha mar haddii uu ahlu khitaab yahay, khitaabkana muslimiin baa leh. Muslimiinay tacaawuna. Allow maxaanu ku tacaawunaa? Cala albiri waataqwa. Marka waxaan meesha ku jirin hebel hebel yaanu la tacaawunin, kuma jirta meesha. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu wacabdullaahi bnu Qays can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu yidhi: ina almu'mina, mu'minka, mu'minku, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhismo oo kale ayuu la mid yahay. Yashuddu, waa adkaynaya, bacduhu, bunyaanka barhkii, bacdan, barhka kale. Ama yashuddu, waa adkaynayaa, bacduhu, mu'minka barhkii, bacdan, barhka kale. Mu'miniinta barhkood waa barhka kale waa adkaynayaan. Washabbaka, waa isdhexgeliyey rasuulku sala allahu calay wasalam, asaabicahu, farihiisa. Yacni tusaale ayuu bixiyey sida ay isu adkaynayaan. Masaajidkan aynu dhex fadhinaa waa leban laysduldul saaray oo midba ka kale uu awood u kordhinayo. Haddii qaar laga dhex saarsaaro, dacfi baa gelaya, inuu dumo ayuu ku dhowaanaya. Kaa waxaa ka dhigan mu'miniinta barhba barhka kale wuu adkaynayaa. Muxuu ku adkaynayaa? Yatacaawan macahu, xaquu ugu kaalmaynaya, wuu la qabanaya, wuu waxa weye xuquuqdii buu u gudayaa, hadduu waxbuu taraya, hadduu wax dheer yahay. Marka mu'miniintu way is adkaynayaan, waana quwada muslimiintu ay haystaan. Laakiin lilasaf muslimiintii ay maanta dayaceen oo sidii loo kala gurmayey ee loo kala guranayay xamaamada iyo wixii muslimiinta isugu jiray ayay gaadhay inay ilaa masaajidadii gasho oo masaajid aanu masaajidka kale martiyeynin. Marka taas waxay ka soo horjeedaa diintii Ilaahay bay ka soo horjeedaa. Waa waxay keeneen hawo iyo wax naftu ay jeceshahay oo qofku uu danaynayo, isagu uu ku danaysanayo, ee diinta Ilaahay ka tarjumi mayso. Ina almu'mina mu'min lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhismo oo kale uu yahay. Yashuddu, bunyaankaasoo yashuddu, adkaynaya, bacduhu, barhkii, bacdan, barhka kale. Washabaka, waa isdhexgeliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo tusaale ku bixinaya siday isu adkaynayaan. Washabaka, waa isdhexgeliyey, asaabicahu, farihiisa. Dabcan xadiisku waa saxiixo, waa muttafaqun calayh. Alxadiisu asaabicu walcishruun, xadiiska 27aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: almuslimu muslim akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yuslimuhu, cid kale u gacangelin maayo. Waman kaana, kii ahaaday, fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa ku dhex sugani, kaana allaahu, alla wuxuu ahaanayaa, fii xaajatihi, kaa dantiisa. Wamankii faraja, ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, dhibaato oo faraja allaahu, alla waa ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhibaato, min kurubaati yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame dhibaatooyinkeeda ka mida. Wamankii satara musliman, muslim astura, satarahu llahu, alla ayaa astura kaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Xadiiskan Cabdullaahi bni Camr bn Caas baa soo, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab baa warinayo. Waa xadiis muttafaqun calayhi ah. Waxa uu tilmaamayaa xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin. Xaqa koowaad uu sheegay waxa weeye almuslimu akhulmuslimi, Muslimku muslimka kale waa walaalkii. Marka walaalka waa inaad wax tarto, waa inaad u hiiliso, waa inaad jeclaato, waa inaad garab istaagto, midabkuu doono iyo qabiilkuu doono iyo magaaladuu doono ha ka soo jeediyo. Laa yadlimuhu waa khabar ama looga jeedo nahyi looga jeed, ay laa yadlimhu, yaanu dulmin. Khabar laynooga warramaya maahe, waa reebitaan laynaga reebayo. Ay laa yadlimhu buu macnuhu dhacaya, yaanu dulmin muslimku muslimka kale. Walaa yuslimhu, yaanu cid kale u gacan gelinin, yaanu hoojinin, cid ku duulaan ku ah yaanu uga bixin oo ka dhicinee, ha garab istaago, ha difaaco. Xuquuqda kale isku leeyihin waxaa ka mid a in danaha laysu gudo oo qofka dantiisa aada la qabato ama aada u qabato. Waman kaana fii xaajati akhiih, ka ku dhex sugan walaalkii dantiiyo walaalkii u shaqaynaya, wax u qabanaya ama wax la qabanaya, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa isna xaajadiisa u gudaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Markaad walaalkaa dantiisa ka shaqaysay, adigana Ilaahay baa dantaada kuu habaynaya, kuu hagaajinaya. Waman faraja can muslimin, qofkii ka fayda qof muslim ah kurbatan, dhib, riwaayaadka waxaa ku soo arooray min kurabi dunyaa, kurbooyinka adduunyada wax ka mida ka fayda, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowm kurabaati yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhibaatooyinka ay leedahay baa isna Ilaahay ka faydaa. Qofkii muslim astura, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Sidaad u asturaysaa qof walaalkaaya ayaad cawradiisa aragtay, ama wax laga xishoodo ama wax la mida ayaad ku aragtay, dadka ha ugu sheekaynina, astur. Qof walaalkaya waxaad aragtay ama ku soo gaadhay inuu dembi ka yaro dhacay, ama adigaa waxaad aragtay isagoo dembi sameeyey, laakiin markaa kuma jira, uu ka dhex baxay, dadka ha ugu sheekaynaya, waad hebelo garanaysaa, wallaahi waxaasu maanta sameeyey, la astur. Laakiin hadduu markaa gacanta kula jiro, la asturi maayo, la odhan maayo waar iska sii wado, la odhan maaye, waa loo nasteexaynaya, war Ilahay ka baq baa loodhanaya, ka da. Laakiin dembi uu ka baxay dadka ha uga sheekaynine, astur. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiiska 28aad, aliithaar, in iithaar laysu sameeyo. Iithaarkuna waa in nafta laysu huro. Waxaad u baahan tahay koob shaaha, 1000 shilin baad haysataayo, koob aad kusoo shaaha kusoo cabto. Walaalkaabaad aragtay oo iskuulka ama malcaamadda kula joogo isagoo aan musaaco haysan, inaad taa waarana iska sabray oo aduu shaaha soo cab. Ithaarku waa kaa. Markaasi waajib ma ah, laakiin waa martabad sare oo dad yarubaa gaadhay inaad naftaada intaad ka qaado adoo u baahan aada isu dhaafisa walaalka. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra: jaءa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, ayu sadaqati, sadaqa kiteebaa, acdamu u weyn, ajran, xagga ajarka, sadaqaadka teebaa ugu ajar badan sadaqad la bixiyo? Qaala, wuxuu uhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: an tasadaqa, inaad sadaqadaysato, wa anta xaal adiguna saxiixun aad tahay mid caafimaad qaba oo shaxiixun, maalka waxa weeye ku shaxiixoo karaahiyeysanaya inuu ku dhaafo oo ku bakhaylaya, takhsha alfaqra, faqrina aad ka baqayso, wa ta'mulu lghinaa, haninimana aad rajaynayso. Walaa tumhil, ha dibdhigin, xataa idaa goortiiyo balaqat ilxulquuma, naftu ay gaadho ama ku soo dhowaato xulquumka iyo hunguriga ay soo gaadho, qulta, waxaad odhan: lifulaanin, xoolahaan hayay, lifulaanin hebel kadaa buu leeyahay, walifulaanin hebel kalena kadaa intaasuu leeyahay, waqad kaana, waxaa u sugnaaday, lifulaanin hebelna sidaa iyo sidaa. Xadiiskan Abi Hurayra waxaa nabiga la weydiiyey sadaqateebaa ugu fiican. Muxuu ku jawaabay nabigu sala Allahu calayh wasalam? Waxaa ugu fiican buu inaad sadaqadaysato adigoo caafimaad qaba, koow, oo maalka jeclaysanaya, laba, faqri ka baqaya, saddex, hodantimana rajaynaya. Oo talow intaa mar intaasi maxay tahay? Qofku markuu caafimaad qabo Ayuu maalka jecel yahay. Marka uu caafimaadka qabo ayaa bakhaylnimadu ku badanta. Marka adigoo caafimaad qaba oo maalkana jeclaysanaya oo yididiile iyo waxbuu qofku ku jiraa, waad aragteenoo qofku markuu caafimaad qabo waxyaabuu dhisaya, waxaa same, waxaa kala rog, waxaa iibi, waxaa samee, waxaasu ku fakaraya. Shilin inuu meel uga dhaco diyaar ma aha, xoolaha wuu ururinaya. Xaaladda aad sidaa tahay isdhaafi maalka oo aakhiro u shaqayso oo dadkii u baahnaa si oo iisaar samee, hana dib dhigin ilaa ay naftu halkaa ku soo dhowaato. Xataa idaa balagat alxulquum ay qaarabat buluuqa alxulquum. Waayo haddii ay waxa weye dhuunta soo gaadho, iyada waxba la iskama aqbalo, wasiya iyo dardaaranna maba ansaxaba. Ee waxaa looga jeedaa ilaa ay xilligaa ku dhowaato, deedna markaa aad indhaha kala qaado, ataada hebel intaasaan u dardaarmay, hebel intaasuu leeyahay, hebel amacdaasuu igu lahaa. Markaa hababerine, markaad caafimaadka qabtay, aad shaqaysanaysee, maalka aad jeceshahay, markaa wax sadaqadayso. Taana waxaa laga qaadanaya iithaarkaa laga qaadanaya. Xadiiskana waxaa kaloo laga qaadanaya dhibaatada ay leedahay bukhligu iyo waxa weye dhabcaalnimadu ay leedahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: man tasadaqa, inaad sadaqadaysato, wa anta walxaal anta adiguna shaxiixun, saxiixun aad tahay mid caafimaad qabo, shaxiixun maalka ku bakhaylaya, oo takhsha alfaqra, faqriga aad ka baqayso, wa taamulu lghinaa, haninimo iyo hodantimana aad rajaynayso, walaa tumhil, ha dibdhigin, xataa idaa balagat ilxulquuma, ilaa ay naftu ka soo gaadho dhuuntay ku soo dhowaatay inay dhuunta timaado, qulta, waxaad odhanaysaa, lifulaanin hebel, ninka hebel la yidhaahdo, kadaabaa u sugnaado, xoolahaasu igu lahaa, walika fulaaninna kadaa, hebelna xoolahaasu igu lahaa, waqad kaana, dhab ahaanee waxa u sugnaa hebel lifulaan kadaa wa kadaa ayaa u sugnaa. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.